Taa marka waxay keenaysaa in ilmihii weli sida xoolihii loo raaco. Marka ilmaha xaggaa jooga sida xoolaha loo raaco, baynamaa ilmaha markuu 10 ama 12 uu gaaro, hadduu baadi jiran xoola kuu raaci lahaa oo maaragtay qayb ka qoran lahaa, haddii aad magaalo joogna dukaan wax ku iibin lahaa oo qayb uu ka noqona markuu iskuulka ka imaado, ama qayb maaragtay reerka ka noqon lahaa, ama ruuxa noqon lahaaba mas'uul ah. 10 sano ay u qaadatay. Waxaan ka bilaabay muxuu ahaa, warehouse baan ka bilaabay oo maaragtay muxuu ahaa 10 saac oo Amazon ah, 10 saac soo maaragtay kasoo shaqeeyey. 4 sano iyo badh baan maaragtay taagnaa oo inta subaxdii maaragtay 6 4:30 intaa kacdo aw sixna aan galayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii kadeedka qurbaha aanu kaga hadli jiray. Barnaamijka waxaa igu weheliya alustaad Doctor Xasan Cabdulaahi oo Alkhaariji ku magac dheer. Doctoorka markii ugu horreysay maaha, waxaanu soo gudbinay buug uu qoray oo uu wax fara badan oo ummadda anfacaya kaga hadlay. Doctore, mar kale iyo kulan wanaagsan.
Waa mahadsantahay, soo dhawow, ana waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, doctore. Maanta waxaan rabaa bal qurbihii iyo halka aad ka timid bal inaad nala wadaagtid. Had iyo jeer waxaanu aragnaa uun dhibaatooyin kala duwan oo qurbaha laga soo sheegayo. Laysa alkhabaru kalmucaayana waa tii la odhan jiray, arag iyo maqalna isku mid maaha. Bal marka hore qurbaha iyo kadeedka yaalla haddaad ereygaa qudhiisa noo guud martid, adiga iyo xilligaad qurbaha tagtay. Soo dhawow, ustaadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وكفى والصلاة والسلام على رسول المصطفى وبعد. Waan dhowahay Qaasim, adiga barnaamijkaada Kadeedka iyo Qurbaha waa barnaamij aad muhiim u ah. Dabcan qurbaha markaad ka sheekayso, dadku waxay u fahmayaan qurbihii dee nin waliba Afrika jooga waa dream uu ku dream garaynayo, ku xulmayo qurbahaasi u tagtaa. Laakiin markaad tagto wuxuu noqonaya dreamkaasi cagsi daalika wax maaragtay. Marka dreamka laba nooca: dream oo waxaad aad ku xulmtay, aad ku fikirayso wanaagsan oo aad gaarayso, iyo dream oo ah adiga mithaalan kaa soo qaada laba dhinacba, mithaal baadiyaha iyo mithaal magaalo ah. Ka baadiyahan u horeysiiyo adiga oo xoolo jira, oo dabcan waan soo maray xoolo jira oo xoolo soo raacay oo dhul oomana ah, xoolo ku jira, qoraxdu aad u kulushahay, dhulalka kulul ah. Marka xoolihii intay geed yara harsadeen aad yaraha qayluushatay. Qayluushigaasi aad aragtay adiga oo meel doog badan iyo barwaaqa ah iyo maaragtay muxuu ahaa hogashi ay saa u do-ayso.
Cosub.
Cosub ah oo barwaaqa ah oo yacni reenreen iyo horumar lagu jiro.
Meel cosub.
Aad biyo xareed aad cabayso, sacbada uga dhigayso oo xooluhu ay barwaaqaysan yihiin oo ay barqa jiibsanayaan. Marka taa aad aragto oo indhaha kala qaado ood aragto geed nagadha xoolihiina hoos herayaan, geed nagadhana hoos jiifto, qoraxdina aad bishiduna jallo ku tahay, aad ooman tahay. Muxuu noqon karaa marka dreamkaas? Marka waa dreamka xaqiiqada ah qurbaha laga aaminsan yahay. Dhanka u dhigay waa tii baadiyaha magaalka.
Waa meel barwaaqo ah baa dadku ka aaminsan yahay intaysan qurbaha tegin oo barwaaqa soorana.
Waa soorana. Markii la tagana indhaha marka ka soo qaaday xaqiiqadii baad arkaysaa waaqic ah. Mithaal kale aan u dhigo, adiga oo waxaad ku maaragtay jooga baad fikirtay adiga oo dalxiisaya saraha dhaadheer aad leedahay, markii magaalada saraha dhaadheer ku dhex jira oo dalxiisaya oo maaragtay gaari u furan yahay sun muxuu ahaa flo maaragtay muxuu ahaa sunflowga uu furan yahay, kor uu gaariga u furan yahay. Marka aad damaashaaso dabayshu ay ku qaadqaadayso dhul wada intaasoo green ah oo ilaa 100 miles valley ah oo green ah, sidaad markaa meelaha qaarkood Maraykan dhex marayso oo kaliyo aad dhex marayso oo dabayshu ay ku qaadqaadayso, gaarigaaduna laami uu saaran yahay.
Laydhu ku garaacayso.
Ay ku garaacayso, aad ka maaragtay muxuu ahaa wixii raba aad kuu shidan yahay, quraan kuu shidan yahay, haddaad maaragtay dadka maaragtay teebka quraanka wadaad, haddii kalena maaragtay muxuu ahaa alaabtaada kuu shidan tahay.
alaabtaadii kale
Adigoo taa ku dream garanaya intaad waagu kuu soo baxa adigoo ama Islii jooga ama Africa meesha ugu daran jooga, waagu kuu bariyey. Taasna waa ta maaragtay kale oo aan dhihi karo. Marka dreamka horta saasuu noqon karaa labada dhinacba. Marka waaqica laga hadlayo qurbaha saxda sida loo arkay maaha. Dabcan advantage buu leeyahay, wanaag buu leeyahay, qaar maaragtay laga faa'iidaysan karo waa leeyahay. Yaana dadka maaragtay muxuu ahaa tashaa'um ka dhigin, waa nin waliba iska dhigo. Laakiin markii xaqiiqada la arko sida loo malaynayo ma arka, ma aha sida loo malaynayo ma arko. Faa'iido badanna way leedahay oo ugu yaraan waxaad ka soo faa'iidaysan waa madraso ama waa iskuul aad ka soo baranayso nolosha sidaad u qaabisho. Mithaalaan ku siinayaa, aniga markaan ka baxayey, anoo ku daray taariikhda aan baxay, markaan ka baxayay waxaan shaqaynaya hay'ad baa u shaqaynaya African Muslim Agency la yidhaahdo, Uganda xafiis u joogay. Nin boos ahoo gaari Hilux oo maaragtay markaa soo baxay 2000 muxuu ahaa 13kii soo baxay, 2014kan bixi doonaa, ayaan ku shaqeynay, darawalkii iyo laptopkii, wax kasta oo hay'ad maaragtay wirelesska ii socdo oo Iyo kaa saaranta.
mashaariic saaranta. Nolol qabow.
Nolol qabo. Marka taa markaad fiiriso, waxaan markaan ka shaqaynayey ma ana ogolaadeen ninkayga halkaa ka shaqeeyay, ma ana ogolaadeen inaan shaqooyin hoose aan ka shaqeeyo, ma ana aqbaleen. Waxaan dhihi lahaa maya, aniga shaqadaas. Laakiin hadda wuxuu isoo baray qurbaha markaan tegey inaan maaragtay any shaqo, regardless waxay dooni mahaata, inaan ka shaqayn karo.
Laptopkii oo kale iyo gaarigii oo kale iyo xafiiskii oo kale ama fadhiisatay markay xagga tagtay?
Dabcan waa maarata waa Waan gaaray, waa xafiis waan fadhiistay.
Waan gaadhay. Laakiin kumaad bilaabin.
Laakiin gormay bilaabatay? Bacda aad intaa soo kifaaxday 10 sano. Dabcan 2014 kan tegey, 10 sano ay u qaadatay. Waxaan ka bilaabay muxuu ahaa warehouse baan ka bilaabay oo maaragtay muxuu ahaa 10 saac oo Amazon ah, 10 saac soo maaragtay kasoo shaqeeyey. 4 sano iyo badh baan maaragtay taagnaa oo inta subaxdii maaragtay 6 4:30 intaa kacdo aw sixna aan galayo, inta u dhaxaysa ee hal saac iyo badh baa isku diyaarin aad meesha ku tegayso, ood maaragtay markaad clock in aad gelinaysaa oo maaragtay badge aad leedahay aad ku dhufani. Markaaba 10 saac ayaa taagnaanaysaa. 10kaas saac marka breakyaa soo galaya, breakyadaas marka waxaan oo rubi saac ah mooyeene iyo inaad musqul u yar fadhiisato ood ku nasato mooyeene, aada taagnaanayn, aada fadhiisanayn. 10kaas saac markaad taagnaato waxaad qaranaysaa xataa dadka managerha iyo maaragtay dadka supervisorka kaa weyn, kaa waaweyn ee ku muxuu ahaa shaqada kaaga sarreeya, iyaga naftigood ma fadhiisanaya, iyagoo laptop wata, deskigooda wata ayay isagoo taagan buu shaqaynaya.
Waa taagan.
Marka culture waxaan soo baranayba inaan hortaba shaqo fadhiba ee xanuun tahayba, shaqo fadhiba inay duruuf kuu keentaba mooyeene, oo markaas aad marka aad ruux muqaabalay iyo markaad mooyeene inaad istaabka ku shaqayso yaa soo baranay. Madrasada marka aad ka soo qaadanaysa waxay tahay inaad shaqo kasta aad ku shaqayn karto. Hadda hadday keento inaan maqaaxi furto oo maaragtay halka ka shaqeeyo, anaa serve garaynaya, waiter noqona, anigoo owner ah ayaa shaqaynaya oo waxayna yani macnaheeda ma aha oo ani boss baan ahay meeshaan leeyahay, muxuu ahaa hebel.
Waxba taaban maayo, waxba qaban maayo.
waxba taaban Ma jirto. Waad shaqayna, waad adeegi, waad taagnaan shaqo kasta. Haddii noqoto inaad bakeeri dhaqdo waad dhaqi, saxan haddaan dhaqdo waad dhaqi. Adi ninka camiilka ama ninka customerka saad u raaligelin lahayd baa soo baray. Marka waxyaalahan qurbuu ku fiican yahay ruuxa waaqicu bari, ruuxa wuxuu ogolaysiinayaa inuu ku noolaado realityga. Hataa reality markaad ku noolaanin oo aad tiraahdo maaragtay muxuu African ka imaaday, dee marka dambe waxaad noqonaysaa dad badan oo Maraykan waxaa jira jiifa derbi jiif ah oo homeless ah. Marka waaqicin baad la kulmaysa. Marka taas waxay keenaysaa marka iskuulka laga soo baxay, inagoo tafaasiista u geldeyno, iskuulka ka soo baxaysa waxay tahay markuu ruuxa qurbaha ka soo laabto halkan successful ku noqdaa. Shalay markuu ka baxay ma ahayn. Maxaa keenay? Wuxuu arkay waaqici, muxuu arkay maarata muxuu inuu markaa wuxuu hard worker buu noqonaa, wuu shaqaynaa, kama xishoonayo Shaqo kasta, shaqa sharaf leh, shaxaad baa shin.
shaqo kasta. Uu soo tababartay.
Soo tababartay. Intaas maarata faa'iidaysu tahay.
Markaad qiimaysid qurbaha iyo kadeedka yaal, bal waxaad sukaya barbar dhigtaa dhaqankii aad ku soo kortay ee miyiga yaalay ee noocyada kala duwan lahaa ee dhinac kastaba Soomaalidu xeer iyo dhaqan iyo wax ka lahayd iyo kaad u tagtay, bal labada isu kaya barbar dhig.
Way kala fog yihiin. Dhaqankii iyo xeerkii way kala fog. Waxaad markaa imaato waxaad noqonaysaa cirbad intay qaaddo duleelkeeda oo biyo ah oo bad lagu dhex tuuray ayuu dhaqankaadii iyo culturekaadii iyo shakhsiyadaadii iyo waxaad muxuu lahayd iyuu noqonayaa. Waxaad maalan mithaal haddaan kusoo qaado oo maaragtay Maraykan aan anigu aan joogo ama aan ka imaaday hadda, wuxuu yahay boqol iyo muxuu ahaa 130 ama 140 bay hadda ku socdaan milyan ayaad ku dhex jirtaa. 140 milyan laandheere kasta noqo, maxaad ka bedeli kartaa culturekaadii? Yani laandheere waa kama qabiil kama yani maxaad ka bedeli? Waxaa kama bedeli karta. Marka waddanka maxaa isku haysta? Waxaa isku haya waxa la yidhahdo rule ama qaanuun, constitution baa isku hayo. Constitutionkaasu nin waliba nin ka sarreeya ma jirto, nin waliba kaasu marka u khuduuci. Marka waxaad aaminsanayd ama dhaqan ahaa ama maaragtay muxuu culture ahaa, waxaasoo dhan wuxuu taxta wuxuu maaragtay muxuu ahaa wuxuu khuduucayaa, wuxuu maaragtay loogaas dhaqankaas, culturekaas Ayayna systemkaas buu ruux kasta u hoggaansamaya.
Wuxuu dhex muquuranayaa dhaqanka meesha ka Systemka.
Ruux ka fogaan karaa ma jirto. Ani uwaas baan ahay ama isim baan ahay ama kada la ima taabtaan baan ahay ma jirto laydka.
Dhaqan titleka dhaqanka iyo ugaasnimada iyo ma ka shaqaysaa xagga?
Ma ka shaqayso.
Kow.
Innaga dhexdeena committee ahaan waa inooga shaqayni oo markaa inagu is aragni iyo wada inaga ree hebel iyo ree hebel iyo waa inoo imaan, waa imaani, laakiin xaggooda wax Wax ka shaqaynaysay ma jirto. Waxaa ka shaqaynaya dowladda meel ma ugu jirtaa maarata, xataa iyadoo dowladda aad meel igaga jirto oo aad haddaad noqoto ama MP aad noqoto oo ama aad dowladda meel ka soo gasho, naftigeedu ma aha inaad dadka wax dheer tahay. Servantaad tahay, dadka ruux wax u adeega adeegaad tahay. Dadka waxaad dheer tahay oo hadda lagu Oo power ma jirto.
Oo power ah.
Dadka aadna shaqaala tahay, ninkana maarata muxuu waa shaqaystaa. Dadkoo dhan, xataa askarta dadka ugu sarreysa ayaad la kulmi ood la sheekaysan oo maarata muxuu ah aan jirin order iyo wax maarata amar lagu siinayo. Waxaa un kaa adeeg yihiin marka violation ku samayso qaanuunka Sharciga aad ku xadgudubto, markaasaa lagaa adeegyahay.
Aad sharciga ku xadgudubto.
Laakiin intaasoo kale dadkoo dhan waa equal. Nin nin ka fadli badan ma jirto. Nin waliba markuu meesha uu joogana xafiiskiisu wuxuu u yahay shaqaale dadkaa kale inuu adeego oo si fiican u raaligeliyo. Marka xagga dhaqankaasi wuxuu noqonayaa marka inagu xaggeena inaan gudaha ka sheekeyno mooyeene, xaggaasi in lagu respect gareeyo ama ninka waa isam ama ninka waa caaqil ama ninka waa sheekh ama ninka waa maarata muxuu waa suldaan ama waa ugaas, taasi kama shaqayso.
Taas meesha waa ka maqnaanaysaa. Waa hagaag. Had iyo jeer Soomaalida xaggaa joogta qayladhaan kala duwan baa ka soo yeedha oo dhinacyo kala duwana. Mar waxaad maqlaysaa waalid leh ubadkii baa layga qaatay. Mar waxaad arkaysaa ubad waaweyn, aan idhaahdaba dee ubad wuu ka tegay, dad qaangaad ah oo gacanta la hayo. Mar waxaad arkaysaa qoyskii oo lagu dhahayo burburkiisuna waa fudud yahay, dhismihiisuna waa fudud yahay. Arrimaha balka hor.
Saddex point aad ka hadashay, breakdown aan ku samaynaa. Ka koowaad haddii aan ka soo qaado, haddaad xusuusata kood ilmaha horta haddaan ka soo qaado, ilmaha maxaa keenay in gacanta loo hayo? Ilmuhu dabcan waxay ku korayaan culturekaas. Culturekaas waxaa weeye waa culture uu ruuxa uu ilmaha laga dhaadhacsiinayo maalinkaa 18 aad gaadho markaasaa qaangaadhay. Waxaa dhici karta ilmihii inuu 12ba ku qaangaaray, 13 ku qaangaaray, 14 ku qaangaaray, da'aadaasoo dhan isagoo bislaaday, mentally iyo physicallyba bislaaday, in lagu brograamiyo weli maan qaangaarin.
weli
Taa marka waxay keenaysaa in ilmihii weli sida xoolihii loo raaco. Marka ilmaha xaggaa jooga sida xoolaha loo raaco, baynamaa ilmaha markuu 10 ama 12 uu gaaro, hadduu baadi jiran xoola kuu raaci lahaa oo maaragtay qayb ka qoran lahaa, haddii aad magaalo joogna dukaan wax ku iibin lahaa oo qayb uu ka noqona markuu iskuulka ka imaado, ama qayb maaragtay reerka ka noqon lahaa, ama ruuxa noqon lahaaba mas'uul ah. 12, 13 waa mas'uul. Marka waan ahayn mas'uul baan ahayn markaanu anagu baadiye ama maaragtay muxuu ahaa aanu miyiga ama maaragtay dhulkeena aan joogno hooyo, mas'uul baan ahayn. Halka marka waxaa weeye programkaasi xagga mentally laga program, xagga maskaxda ayaa waxay keenaysaa immature inuu ilmihii noqdo, uuna weli uuna wax qaangaarin iska dhigo. Markaas wuxuu ku ilmihii leeyahay, "Oh, I wish inaan maaragtay muxuu ahaa inaan 18 maaragtay aan gaaro, inaan 18 gaaro ayaan maaragtay madhay inaan maaragtay rajeeyo." Markaasna oo uu ku fikirayo si xun u fikirayo leeyahay ama reerka ka baxa. Marka taas horta waxaa keenaysa lowgaas iyo qaanuunkaas ilmaha halkaa la gaarsiinayo. Labo, ilmihii oo maarata aan la taabanaynin oona maarata muxuu ahaa tarbiyadii mara ahayd, gulguulista ahayd, ciqaabta ahayd oo maarata muxuu ahaa haddii khad ka baxa la tusayay, hadduu fiicnaadana la recommend garaynayo, la ammaanayo oo maaragtay la bogaadinayo, tarbiyadana meesha waa ka baxday. Marka ilmihii waxaa weeyaan waa ilmo markaasi welibana especially dadka hooseeya aynan maaragtay muxuu ahaa aynan garan karin oo weli ama aqoon badan aan lahayn ama ku tiirsan dowladda, ilmahooda waa la leeyahay ilmo ay maarata muxuu ahaa ay gacanta ku hayn karaan ma ah. Waxaa leeyahay oo ha taabanin. Hooyadii waxay ka cabsanaysaaba ilmaheeda hadday taabato ama ay gulguulayso ama canaanato, hadduu ilmihii khatar ka yara baxa ay soo celiso, waxaa buu leeyahay maarata muxuu boliis baa lagu wacaya. Ilmihiina intay iskuul aadeen ayay very bright noqdeen xaggaas oo wixii right ay leeyihiin oo wixii caqli maarata xuquuq leeyihiin ayay soo ogaadeen. Taasi marka hooyadiina maarata ayaa xuurta Ayaa lagu barashgaray, hooyadiina way cabsanaysaa.
Ayaa lagu barasho gareynaya. Inuu kori waayo maxaa keenaya marka oo ilmihii isagoo 18 jir ama 17 jir gacanta la hayo?
Waxaan is leeyahay wax badan waxay qayb ka qaadan doontaa, waataan kuu sheegay, xagga mental, xagga growgaas oo hoos u dhacayo ilmaha lagu programiyey. Saan hore u sheegay inayna inuu weli gaadhin waqtigii wax kala soo celaa aan la gaarsin, isagoo haddana bislaaday ama ka bislaaday muxuu ahaa hormoonkii ka bislaaday oo physically ama maskaxdiiba caqligiisu uu koray oo saxay, laakiin oo weyn yahay haddana ayaa leeyahay maarata ilmahaasi weli ma korin.
Hormoonka. Hadduu dumar
Kaa marka horta waa waxa nafta waxaad kulba isku programmiso ayay noqotaa. Masalan haddii aan misaal ka soo qaado, haddaa caawa tiraahdo adoon saacaddan aan buuxsanin, berito saacaddaasaan kacaya, waxaa jirta body clock wax la yidhaahdo oo jirku uu leeyahay, oo saacaddii aad ku programmisay uu noqonayo Maaragta jirku isfurayo oo indhahaad kala qaadayso. Marka ilmihii waa lagu programiyey inay 18 ay sugaan. Waa taa, waa mid. Labo, waxay arkayaan environmentigii, socialkii, ilmihii kale oo la mid ahaayo welina maaragta muxuu ahaa iska doqomeynayo inay qaangaaran isku tiran way arkayaan, oo taasna way ku dayashaan. Social environment qayb ay ka qaadanaysaa. Waxaan is leeyahay waxyaalaha cuntada la cunayana malaha taas aniga ma ihi, maaragta muxuu ahaa, takhasuskayga ma aha xagga nutrition oo maaragta kama sheekeen, laakiin malaha waxyaalahan junk foodkana qayb uu ka qaadanaya inuu maaragta xogow uu maaragta hoos u yar dhigo, walow ilmo badan oo very bright ay jiraan iyagoo qaangaarayba, laakiin agekii 18 aan gaarin ay noqon karaan. Taa markaa horta qayb bay ka tahay.